Waxaa la leeyahay qoftii Sundus ayaa leehayd shalayto waxay ka badbaaday shirqool ay usoo dhigeen ninkii ahaa Saxaaf iyo, maxaan ku rahdaa, Daahir Calasow.
Arrintii shalay lala damacsanaa Sundus ayaan le shirqool oo aad u foolxun badan, laakiin Ilaah subxana watacaala badbaadiyey. Aan rabaa inaan faahfaahiyo heshiiskii oo la rabay in waxa waaye wadahadal iyo is-afgarad lagu dhameeyo Sundus ayaan le iyo kooxdii burcadka uu hogaaminayay Saxaaf, waxa waaye waa burburay. Taas waa idin faahin doonaa. Gabadhan, walaalayaal, Cumar Maxamuud badan ma fahansaneen gabadhan dhibka ku taagnaa, dad badan ma fahansaneen. Shalayna daacaday ka ahayd gabadha miskiinta, waxa waaye wax been aa loo sameeyey, waxa waaye mataqaanaa rabtay inay soo hadasho, laakiin horta Ilaaha badbaadiyey. Afdheer waxa waaye jaaliyadda Soomaaliyeed Puntland oo Kuala Lumpur, waxa waaye nin reer Mahad waaye, nin aad iyo aad waxa waaye gabadhan u badbaadiyey, beesha Cumar Maxamuudna sharaftooda badbaadiyey mataqaanaa. Iyo ninkan Khaalid asagana waa mahadsan yahay, nin geesi geesi dhalay oo gabadhan badbaadiyey. Saasana barnaamijkan aan ugu faayo. Shalay mee daraad, walaalayaal, waxaan ka soo hadlay mataqaana ninku wareer soo fadhiisto subaxii oo aan dhaho heshiis hor dhaca dhacay, waa ogeydan. Kadib waa tii madiye iyo Snapchat meel walba la wareejinayay. Haddana waxaan rabaa inay sheegay heshiiska waa burburay, waa lagu kala tegey. Gabadhan, walaalayaal, intaan sheekada sirta gelin, waxa waaye Cumar Maxamuud videogan daaqadda mar kastaa loogu geliyey. Gabadhan, walaalayaal, waa la gumeeyey, gabadhan waa la ciilay. Taasa waxay keentay shalay in shirqool lala damacsanaa. Waxa waaye arrin markay Kuala Lumpur kusoo noqotay, waxaa la rabay garta in la galo. Gartana Majeerteen iyo Habargidirna ma ahan. Sheekada Puntland iyo Galmudug Malaysian waa sheeko masraxa lagu jilaayo, views lagu raadsanayo. Sababta waxa waaye Soomaaliya hadday qabiil u fadhiisanayso, Cumar Maxamuud hadduu qabiil u fadhiisanayna, wuxuu u fadhiisanaya gabadhan waxa waaye ka tirsanayso waa nin bagadi muwalad waaye, Soomaalina qabiil waaye. Ninkana aabihiis waa nool yahay, maanta shibisuu joogaa, Saciid Axmed Yaslam Baagiletalan, aad aad loo yaqaano, waa asaaba hadlaayabo. Marka haddii Habargidir wax la yidhaha meeshaan ma jiraan, haddii soo Habargidir soo fadhiisatane, waxa waaye xaalka oo Soomaalinimada iyo xaalka qabiilka qabanayo. Sacad miyaa? Maya. Salmaan miyaa? Maya. Ceer miyaa? Maya. Saruur miyaa? Maya. Saleymaan waa ka soo qaad. Haye, odaygaaba noolba, anaa dhalay wiilkayga, anaa dhalay, hebel hebelaa la dhahaa, odaygaaba soo hadlooyo. Marka waxa horta Habargidir meesha waa ku fashilmaysin, waa ku ceeboobaysin. Wax Habargidir la yidhahda iyo Majeerta la yidhahdan sheekadan ma taalo Kuala Lumpur, taas confirm 100% waay. Cumar Maxamuudna, Cumar Maxamuud inta kuma yaalo, waa dadka Siyaad Barre afka ciid u geliye waaye, Allah u naxariisto. Dadkii mataqaanaa madax badan afka ciid u geliye waaye. Cumar Maxamuud qofka usoo jeestana waa usoo jeesteen. Maanta muxuu taagan yahay? Maanta waxa waaye Afdheer heer wuxuu gaaray maanta mataqaanaa in Saxaaf milizaan ay ilaaliyaan. Hadduu Saxaaf Habargidir uu yahay, Habargidir ku faana, horta Habargidir ay ilaalin, Habargidir waa jooga Kuala Lumpur, muxuu milizaan u ilaalinayaan? Waxa waaye taas waxa waaye horta Afdheeraa gaarsiiyey. Afdheer meeshuu kaa marane ninaa kaa maro, nin reer Mahadoo laandheera ah waaye. Qaalid iyo Afdheer hadday gartaan marka hore soo geli lahaayeen, sid badan waa soo wadaa. Hadday Qaalid iyo Afdheer hadday gartaan soo geli lahaayeen, maanta meesha ay taagan tahay Sundus horta ma taagnaa lahayn. Taas waa fahanteen. Marka waxa waaye waxaase waa dhaceen, walaalayaal. Waxay u dhaceen, walaalayaal, waxa waaye heshiisaa la rabay in lagu dhameeyo, gabadha xooleeda loo soo celiyo mataqaanaa. Gartaanne Habargidirna ma gelin, jaalidna ma gelin. Waxaa galay dad magaalada ixtiraam ku leh, dad magaalada sumcad ku leh, oo odayaal ay ka mid yihiin, dad waaweyn ay ka mid yihiin, iyo dad oo hay-adda qaxootiga u shaqeeyo aa gartaan galay. Maadaama Sundus ay ka rasgaraysan tahay hay-adda qaxootiga, Saxaafna uu hay-adda qaxootiga ka rasgaraysan yahay, waxaa lahay gartiin anagaa galayno, anagaa idin shirsiinayno, ayadoona dacwi wax la gaarinba. Haye waay, waana dad oo shiiqaala ku jirto, diraa ku jirto, waxaa ku jirto isaaqa ku jiro, mataqaanaa Digil Miriflaa ku jiro, wax oo ma ahayn hataa Daarood kale, qabiilo kale ku jiro ma ahayn, wax oo Cumar Maxamuud iyo horta Habargidir ma ahayn. Taas ma faateen waxa garta qaadaya. Marka garti markii la galay, Sundusaa la dhegeystay, kadibna Saxaafaa la dhegeystay. Saxaaf kadib waxaa la waa la iskuulkii keena. Haye waay, marka wuxuu gabadhan soo celi bilaa shuruud. Saxaaf wuxuu yidhi hayuu yidhi. Saxaaf wuxuu yidhi wiigaa la isiiyo. Waxay ahayd Sabtidii ahayd, Axad waataan ka soo hadlay subaxii, waatay marka shal dadka soo hadlayeen. Saxaaf shalay toole Talaadadii sheeko kale uu keenay. Intuu u tago Sundus, dadka meesha ku fadhiyo wuxuu tusiyey, wuxuu dhahay: "Mujeedin haa, Soomaaliya laga bedeshay, baasaboorka laga bedeshay, ani ma bedelin." Marka waxa waye Sundus waa inay ani isiisaa apologize, si life waa inay soo gashaa, waxeeda gacantan ka saaraa. Gabadha marka daacadeed, marka gabadha waxba ma oga, marka waxay umalaynaysa runa umalaynaysa. Haye waay, waa samaynaa waay. Maxaa yeele horta sheekada waa wada intaana gelin, waxaan ku istaajinaa Cumar Maxamuud muuqaalkan daaqad waa in meel kasta looga geliyaa. Cumar Maxamuud oo cid idinka laandheersan, cid idinka lacag baad ma jirto. Gabadhan shalaytoora shirqoolka la damacsanaa oo rab in lagu bahdilo mar kale, Ilaaha badbaadiye, wax kala maahan. Gabadhan waxaa ku taagan guriga ijaarka. Gabadhaas usoo noqotay $12,000. Waxa waaye waa laga haysta, xoogaa looga haystaa. Saxaaf iyo Daahir Calis waa ka haysto. Gabadhaa mataqaana lacag ma haysato, lacagtii safarkii diyaaradii kusoo goosatay, hooyo waaye, cunugaa u joogo, ayadii walaasheeda isla degan 700.
Iyo 50 waa ijaarka, macal koronto ijaarka marka iga rabo. Maanta waxay maraysaa bish 17 maraysaa, weli ijaarka ma bixin, bis socotana waa laga rabaa. Wallahi bilatan inaa bedi sheegin. Wallahi xitaa dadka odayaashii iyo dadkii Malaysia joogay iyo qaarkood youtuberada waxay rabeen lacag in isku soo dardaraan. Wallahi bilaa heerkaas aad gabadha lala marwaya. War Cumar Maxamuud hay ceebeena, sharafta iga qaadina. Saacadda in hadlaya muuqaalka meel kasta qofku daaqada loo geliya, waa in sadegda gabadhan 5,000 loogu diraa bishaan iyo bilaha soo socda, nolosheeda meel loo saaro. Gabadhan waa cimaamad loo soo dejiya. Qaalidoo fadhiga ka kac, Afdheeroo fadhiga ka kac. Gabadhan waa in nolosheeda meel la saaraa. Gabadhan wax kale kuma taagno, ijaarkaasi nolosheeda ku taagan maskiinta. Wallahi bilaatila gabadhan waa la ciilay, waa la gumeyey. Marka hadda waaba kacdeen Cumar Maxamuud reer Maxadow, hadda waaba kacdeene, ha fadhiisanina gabadhan. Gabadhan garab siiya, dhaqaalo waay gabadhan. Waxa waa hadda shalay rabtay in loo shirqoolo, ayadana gurigaas ijaarkii nolosheeda ku taagna maskiinta. Waxay isdhahaysay iska bixi, raalgelin iska bixi, waxba kale ma ogeen. Laakiin Ilaaha badbaadiyey, Ilaaha ka istaajiyey oo mataqaana waxa waaye waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi waxaasa samaynaa lalahay. Marka Cumar Maxamuudow, gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan saacadaha soo socda gabadhan waa in 4,000 5,000 horta degdeg waa in loogu diraa, sida ijaarkii nolosheeda horta usaar, kadibna cimaamad loo soo dejiyaa. Walaalayaal, gabadhan sida ogtay Cumar Maxamuudow, gabadhan shalay waa arrintaas lala damacsanaa in mar kale la bahdilo, in mar kale sharafta laga qaado. Ninaa xooleeda banaystay, ninaa dhacay, waxa waaye cad waay. Anaa hadda idin dhahay, qof kastana waa ogyahay, wax YouTube qof jabsadana ma jirto, wax Soomaaliya laga jabsadana ma jirto. Saxaafaa bedelay, waa nin profession, waa ninkaas oo kombiyuutarada si fiican u yaqaano iyo youtuberada yaqaano, asaa bedeshay. Daar Calisoo kusoo wareejiyey, waa confirm. Wuxuu sameeyey Sundus markay soo fadhiisata liveka ee asaga mataqaana ee wax ka sheegtay, intaas u sameeyey, wax kale uma sameeyey, intaas u sameeyey. Marka Cumar Maxamuud oo fadhiga kaca, gabadhan horta garab siiya.
Ceebtii adduunka ayay dhex fadhiisan rabtay, laakiin wax yar ayay kaga badbaaday. Soomaali waxay ku mamaadaa geedkaa roor ka hortaa, roor ayaa uga soo degtaa. Sundusay xalay toole wax yar ayaa ku badbaaday. Gabadhan xalay toole waxay rabtay live inay soo gasho oo micnaha raaligelin qasab ah ay bixiso oo ay raaligeliso Saxaaf, ninka Soomaali oo dhan ay kagaga soo heelisay oo dhinaceeda Soomaali dhanba dhinaceeda ay jirtay, ee asagana tuugala lahaa ee dulmalowga ahaa ee waxaa ogaa sameeyey, ayaa waxaa ku qasbay inay raaligelin bixiso hadday rabtay YouTube-keeda inay hesho. Ayadana qoraal ay soo qortay, waxay rabtay inay soo fadhiisato ee Soomaali horteeda ka raaligeliso, laakiin waa la ceshtay. Sundusay, midaa ku leeyahay, orodka badan ma wanaagsano iyo fudeedka. Shalatoole Daahir Calasow markuu ku lahaa imow qaado akoonkaaga, maxaad u tegi weysay? Waxaad u tegi weysay, waxaad ilaalinaysay sharaftaada iyo karaamadaada ayaa ilaalinaysay.
Big body in the uptown, عيال حمر مقالان lockdown. We make the city shut down. We not tell anybody to come down.
Waxaana kuu cuntumin inaad qaadatidna waa diiday, waa lagugu raaca. Maantana waxaa sameyn rabta waxaana kuu cuntumin in aa cuntid oo xaaraankaa ah. Laba mid, YouTube-kaas waa ka samree inaad iskaga samirtid oo farad kale oo kheyr qaba Ilaah uu kuu furo, iyo in xoog lagugu soo celiyo. Wax u dhexeeya oo aad samayn kartid ma lahan. Waa haddii aad rabtid sharaftaada iyo cirdigaada iyo karaamadaada in aad dhooratid oo Soomaali Maxamed sida micnaha waqti xadarkan kuu arkaan ay kuu arkaan aysan
Maariniyo qurux muuqsan iyo joog wiil ma jeerteen Sundus mudane.
Aysan ahayn bax live soo fadhiiso, raaligelin bixiyo, micnaha laag marka kabacdi raaligelin aa bixisid, ninkan ha ku dhaho kusoo fadhiiso, ha ku dhaho. Ceebta adduunkana dadkana ha ku arkaan qof xun oo maalayacni ah ee jilicsan ee micnaha laag hadaf aanan lahayn, adkeysana aan lahayn. Hadhowna qof kasta saasoo kuu agmaraya, cid ku salaamaysana wallahi inaysan jirin. Haddaa soo fadhiisata meesha, runa kuu sheegaa, Soomaali Maxmed ani waa aqaana, anaa ka dhashay, waa aqaanaa. Waxay ku karaameynayaan, ku qadarinayaan marka adiga qiimahaaga iyo dadnimadaada iyo qofka adiga aad tahay aad garowsatid oo madaxaada kor u qaadid ayuu ku qiimeynaya. Wax kale hadda kuguma qiimeynaya adiga Sundusa, wax kale kuguma jeclo. Waxay kugu jecel yihiin dadnimadaada, waxay kugu jecel yihiin kartidaada, waxay kugu jecel yihiin adeegaagii gabarnimadaada, sia micnaha adiga isku dhisto, adiga isku istaajisay.
Hooyo wala waanu xiisay Maxamed Cadde hooyo waanu.
Laakiin qof yaroo jilicsan oo cambashuuqo meel iska yaalo oo asaga dhanba mataqaana marwalba iska calaacalaya, marwalba niicda ku haddaa tahay, wallahi saa inta ku agmarana kaa tagaya. Meeqa qof oo caana allaaf soo gasho oo micnaha laag muxuu ahaaye tole sheeg akoonkooda intaasoo milyan ay ku xiran tahay, kabacdina ay daamaartay dad xataa aysan qayb lama daawado, xataa viewskooda xataa dad daawada ma lahan, lama qiimeeyo xataa. Maxay tahay? Because ayagaa waxay iska qaadeen karaamada, ayagaa iska qaadeen, ayagaa naftooda hoos u dhigay. Taas camalaa kugu dhacayso.
Haddadaanba ka digtoono. Ani tan dardaarankan aan kula dardaaran walaaltinimaha waay. Ka fiirso haddii aad soo fadhiisatid, wax walba oo dhacda halka soo fadhiisatid waa kuu dhammaatay. Daawasho dambaadan helaynin, cid damba ku daawataadan helaynin, cid damba ku qadarisaadan helaynin, cid dambo maaragtay laagsida maanta kuu arkaan aan kuu arkaynin baa dhici doonto. Adi dhanba waxaa lagaa soo qaadayaa wax yaroo maalayacna inaad jirtid, inaad joogtid, cid kala garanaysa malahan. Kumanaan qof oo hadda waxaa jirta, hadda gabadh waxaa jirta Muqdisho, wallaahi billah, waxay ahaan jirtay the top girl ay ahaan jirtay, gabadh oo lagu jecel ahaan jirtay. Way baxday oo mataqaana wadamada Africa tagtay, ayadoo waxaa la arkay Suudaan iyo waxyaaba noocaas, mataqaana waxyaaba aan laga filin ayadoo samaysaa la arkay. Like hadda qof xasuusta xataa ma lahan. Ani laakiin waa la socdaa, ani laakiin waa la socdaa. Dadka badan hadda u sheego way garanaya, waa idin salaamaya anyway.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ma gabadhii Sundus ayaan la ahayd ayaa sidan ku dambaysay? Ma gabadhii 10-ka libaax ay hareero ordayeen? Ma gabadhii lalahaa Daahir Calasow baa nolosha dhaafinaynaa si aanu YouTube-kaaga kugu soo dhicina, Saxaaf baanu gurigiisa ugu tagaynaa, siyaasi hebel baa kula dhashay? Ma gabadhii lagu lahaa xiniyaa lagu garab dhigayaa? Ma gabadhii lagu lahaa intaan anigu in adeer ku garab taaganahay cid wax kaa qaadaysaa ma jirto? Gabadhii miyaa intii la qaaday oo guriga cadcadka la geeyey? Ya adiga tii lama godle, lama godle waa sii araday, wax ma kuu qabtaan tolkaahe, wax ma kuu qabtaan? Intii qaabkaa loo soo bahdilay gabadhii oo dhunka lagu yidhi cagaha Saxaaf, oo dhunka lagu yidhi cagihii waxa weeye adna suxulla baruur, dhunka intii lagu yidhi ya ayaa haddana waxaa lagu yidhi waanu kugu boodnayba walaalay, waadna dhunkatay cagahanagii, waad dhunkatay, haddana waa inaad sida ugu dhaqsaha badan live soo gashaa. Habeenkii xalay ahayd ayuu qorshuhu ahaa gabadhii Sundus ayaale lagu magacaabayay inay live soo gasho, laakiin xoogaa madmadow baa yimid, laakiin ugu dambeyn live way soo geli doontaa. Live ugu dambeyn way soo geli doontaa, waxayna sheegi doontaa in gebi ahaanba tolkeed ay yihiin cadowga ugu weyn ee gabadhaas, sida qorshuhu uu yahay weeyaan. Anuu in wax isbedela ma sheegin. Gabadhaasi si ay YouTube-keeda iyo barnaamijyadeeda ay ku hesho waa inay ku socotaa tolkeed, waa inay kow ka ballaadhisaa ninka lagu magacaabo Jabra, waa inay ku xujisisaa Khaalid Mulla, waa inay ku xujisaa gebi ahaanba ilma adeeradeed iyo kuwii ku lahaa maalinkii waanu ku garab taaganahay habaaryaar goolayso. Waxaa la sheegayaa gebi ahaanba gabadhan in loo ballan qaaday haddii ay samayso arrintaasoo tolkeedna ay ka ballaadhiso Daahir Calasow, Saxaaf weliba boyntiga weyn Daahir inaan la dareemin buu doonayaa. Saxaaf baa la doonayaa inay raaligelin publiga ay samayso. Waa gabadhii lahayd afka furatay daraa, tuug baa tahay, lacag baad iga dhacday, kuma cafin doono, way noo tahay. Ya gabadhii Jabra iyo maska madow wiilkii Saki oo lala-yahay baryahan, intuu realityga ogaaday baa la waayeyba wiilkii madaxweynaha. Ya gabadhii intay labadaasi labada dhinac kasoo kala mareen, dhegta afka ay u saareen kulahaa, ay kulahaayeen ku soco hebel hebel cay, annagaa kaa dambayna, ilaan dheeraa tahay. Anu waxaan arkay wuxuu iila egyahay social experiment, wax in dadka ku tusaale qaataan loo baahan yahay. Haye dadkii aniga daraad ilahaa gabadhina adeertaa baad kasoo horjeedaa, maxaan ku dhahay Daahir Calasow baa lacag ku siiyey. Isma naqaana Daahir Calasow, wallahi inaanaan weligaana xataa isxidhin, wallahi inaanaan weligaana xataa anaan iswicin, laakiin gabadhan xaqiiqada laga durkinayo ayaan arkayay meesha loo wado iyo inay tan maanta ay imaanayso.
Horta Sundus way wareeriyeen dadkan. Sundus dadkan way wareeriyeen. Qof kasta waxbuu u sheegaa, kan ay saaxiibkeed iska dhigaaya, kan iska dhigaaya walaalkeed, kan iska dhigaya inuu caawinayo, everybody waxbuu u sheegaa. Gabadha marka waxay ku fureen frustration, ayada dhan waa wareerta, meel ay wax tala ay qaadatay garan laadahay. Sundus haddiise waxaan ay drama ahayn, anaa ilaa hatan waxaan waa aamini la abo, beenaan u maleeyaayo. Waxaa u maleeyaa Daahirka, Sundusta, Saxaafka, Jabraga, waxaan dhanba inay is og yihiin baa aniga ilaa haatan aaminsanahay. Laakiin haddii run tahay oo Sundus arrinkan uu kugu dhacay oo arrinkan arrin jira uu yahay, adiga Saxaaf waa istaqaaniine, Maleeshiyana waa isla joogtaan, hadda dad oo kala dheer ma tihiine, intaa u tagta kuleytiga ku dhegtid, xooleyga sii dheh. Anigu qof aan aqaano oo aan saaxiibo nahay oo aan isla soo ceeshno oo aan garanayo meesha uu ku nool yahay iyo aan ka warqabo, xoolo aniga aan leeyahay siduu iga hayn karaa? Haddii uu joogi lahaa waddan aan sharci lahayn oo waddan sharci lahayn uu joogi lahaa, waxa bay ahaan lahayd. Laakiin waddan sharci leh ayuu joogaa, waa isnaqaanaa, gurigiisaan aqaanaa, waa u tegi karaa, halkaasaan ku dhigi karaa. How comes uu ani xoolihii ku haysan karaa? Ma haysan kara. Marka Sundus, intaa baxdid, Saxaaf u tagtid, halkaas ku dheg, xoolihii sii dheh, that's it. Intaas waayaba. Life inaad soo gasho ma loo baahno, inaad ooyso ma loo baahno.
Intaasoo keliya waaye. Aniga laakiin ilaa haatan waxaa aaminsanahay inay yihiin drama, drama inay yihiin ayaa aaminsanahay. War adiga barnaamijkan Sundus muxuu kula yahay? Wax run ah miyuu kula yahay mise been bay kula tahay?